Axmed Maxamed Nuur.
Maanta waa 13-kii Noofembar, waa doorashadii madaxtinimada dalka ee u siraysay. Adigoo aad u daaweyn baad, adeer, codaynaysa.
Nacam.
Adeer, imise jir baa tahay?
82.
82 sanaad. Bal dareenkaaga ka war, adeer.
Dareenkaygu, caqligiina waa ii shaqaynayaa oo caafimaadkiina waa de waa aad baan u roonoo de kole caafimaadkii jiro oo caqligu kuu dhanyahay. Dee wax iga maqani ma jiraan waa alxamdulilah, Ilaahay mahadiisa unbaa inta ii hadhay. Aan idhahdaa ilaw toobad la'aana ku dili, ilaa daacadnimo kugu dil. Alxamdulilah, waan wanaagsana. Waktigii ugu dambeysay loo calaamadeynaya madaxweynaha ee halkanaan ka calaamadeeyey. Dibaddaasa kolkaan u baxayna qoladii suxufiyiinta malaa su'aalahan oo kale i weydiisay oo berigaana da'daydii waxaa i weydiiyey. Xalay toole qoladii yaryarkii aan dhalay qaar ka mid oo London jooga ayaa wixii ay ku soo baxeen oo i daawanayo caawa waxabaanu halkan ku haynaa tii berigaa sanadkii caynka ahaa adfootaysay igu yidhi. Kolkaasaan waaba alxamdulilah haddaad taaban weli haysaanba iyo sidee ku hesheen? Dee berigii baanu qabanno, anaa qabsaday haddaan heblahay sida kana makeela socda.
Adeer, dadweynaha maanta codaynaya maxaad fariin u diraysaa?
Waxaanu rajaynayaa nabadgelyo iyo barwaaqo iyo Ilaahay nabadgelyo inuu inooda siiyo, ummaddoo gamcahays haysato inuu Ilaahay meel wada mariyo, nin waliba isagoo halkuu doonaya inuu u codeeyana ikhtiyaar u leh. Waxaanse rajaynayaa in Ilaahay idinku anigu aan kaan doonayo un Ilaahay baan anu doonayaa inuu kaan doonayaa helaan doonayaa bixawlii wa quwatii baan Ilaahay ku baryaya. Alxamdulilah, waxba igama maqno.